Ayada sooma nool.
Ma
Alxamdulilah abaayo.
Daqiiqadna waa murugsan idhe, daqiiqadna waxaa dhintaan idhe. Ani meelaa ku raacaa ma aqaani, shaydaan dhar loo xiraatay. Macsalaamo.
Haye abaayo, waa mahadsantahay. Duqay ma kasoo tagtay?
Ma kasoo tagay, anaa maskaxdii xanuunsan warwareer yahay.
Jaaniga aawe? Jaaniga aawe?
Waa isku xanaaqsaneen maanta, shalay kuwaanu soo aaday. Maxay tahay hadaayta mar kool caligiisa waxay ugu dhahay meelaa alaab u raadin waya camal.
Haye abaayo, waa mahadsantahay.
Haye.
Hadda waa ideysana marka waa iga fuqay.
Saqiiraa dishay qof weyn, maxaa dalkiisa aga fikray ilmo saqiiraa dishay.
Ayada cunugayga dishay, labadeeda cunug adduunka ku dishay, cunugayga kalena aakhira u dirtay. Cunug cunug kama fiicno.
Haye, macsalaam.
Jacaylkayga ay dhehaysaa tirtiraya, yani inaysan Axmed dambe aysan jacaylkayga dhihin.
Haye, gabadha jacaylkeeda laga qaatay hadda jacaylaha tirtay. Macsalaam.
Haye abaayo, waa mahadsantahay.
Maalin walba duuma iyo wadaa miya? Aan duuma ka weynaatid miya?
Dhegeyso.
Hee.
Duma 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 leena gabadheedii inaad tuug usoo dirto ay xadaan. Haddaa is leedahay Nuur tuugo kale ma yaqaana iyo waxaas intaa usoo dirto in ka badan aan aqaana, ma fahantay? Ballan waaye, adiga anigana waa noo ilya aragti. Gabadheydiina saan kaaga soo qaada, waan kaa soo qaaday, ma fahantay? Locationka adiga xaafadda adana haddaba waan garanay, ma garanaysaa?
Nuura, maalin walba in ani aad gabadha iskugu doodno, walaalo macaano, wax fiican maahane. Gabadheeda ii nabadgeliya ii tufcaa heystee, bilaa caleeg.
Intee ku ogeyd?
Intee ku ogeed maxaa lahaa? Gabadhii hooyada saa u kala qaadaa waryaa? Maalin walba hoosaa kugula hadla, koraa kugula hadla, wax ma fahmaysid. Gabadheeda erayga iigadaa, Nuur, bilaa caleeg.
Dhegeyso, gabadhaada iyadoo intaas ka yar oo ka tabar daran oo u baahan caawinaad aa kaa dhuumat, ma fahantay?
Fiiri, hooyaa ah, ma fahmaysaa? Xilli alaale xilligaa gabadheeda u imaaday, ani dareen hooynimo ani waa u haya mar walba waxay ahaataba. Walaalo macaano, ammaan balaarna isii gabadheeda ii nabadgeli. Aabaa u tahay, aabanimada ku ekaaw. Ani mashiilnaan siisaa misbiilaa naga bixisaa.
Aniga saare hamiin ma kala dhexayno, ma fahantay?
Saara habeen ma kala dhexaysiin? Marka habarta dhashaa habeen kala dhexayaan ma aho.
Hamiin ma dhegeyso, hamiin ma kala dhexayno. Xaafadaadana waa hayaa, tuug haddaa soo adeegtana tuug kalaan kusoo adeegsaa. Adi anigana waa noo ilya aragti, hal walbana kuma hayo, waa ku salaama.
Wadaraaya, wadaraaya, bro, fartaa doonto qor sheekooba kane maalin bisahra sahro saara afkaaga ka bixi. Ilmaha waalidku way cayuumaanaa maqli jiraa, iga cayuumin. Acuud bilaa mashadaarajim kuwa inaa saaraa waay sahro.
Ah, mbele tu niingie hivi tu, rudi nyuma.
Nikiangalia huko.
Eh, eh. Eh, ingia hapo. Hapo sawa. Soo deg xabiibi. Tartiib, gacanta qabo, gacanta qabo xabiibi.
Waaba operation waaye. Operation waaye. Tartiib u soco.
Tartiib.
Yaa baasoo soo socdo? Alla amay askar tahay. La habarta amay askar iigu wacday. Alla amay askar tahay. Maamada amay askar ii wacday. Cabaas. Hooy. Fiiri, yaa taagan meesha dariishada? Fiiri, askar miyaa? Ayay ma hubtaa? Allah caloosha.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, Sacdiyo? Hooy, maxaa dhacay?
Hooy, soo gal. Yaa kula socdo?
Qofna igama socotee.
Hooy, qofna ma kula socdo?
Haa, waraa warni, ani lacagahan waa ku wareer, ma fahanti?
Gaari baa hadda soo gatay marka adiga waa ku imaanaya, waa ku imaanaya adiga.
Salman.
Ah, Nuur.
Yur. Dagaal ma jiro maanta, isdeji yur.
Yah.
Seeta.
Waa fiican niyo.
Hay. Gabadhaydii ilaa hadda waa ii keeni laada, meesha jirto waa ii geelaada, maxaa iga dabacsanta? Gabadhaydii waa oga hooyadaa kuusoo dirsatay, waa u geedi. Waa ogahay gabadhii hadda macnaha maanta ma dhunsana, laakiin hooyadaa gacanta ku haysa, laakiin hooyada inay u geedin ma rabi. Been halkeen ani hadda gabadheyda u baahana. Dagaal haddaa rabtida iisha walaalow iyo qaraac.
Maya, dagaal iyo qaraac aniga ma rabo.
Hooyo, naagta amay dhimate.
Fiirinayaa saan haddaa baqaysa dadkan faafaraha ula gasho. Dhegeyso.
Yusrana saasay leedahay, ani intee aadaa?
Dhibkaan haddaad adigu galaysa markii hore maxaad ula baqbaqay, albaabada u fiirfiira, meel kasta aad albaabka furi laadahay?
Maxaad ii celcelin weyde?
Maxay celceli weyde?
Maxaa aad ii celin weyse? Ani xanaaqii shaydaanka iga tambadi. Hooyaa noqdo, hooyo ilmeheeda maalin kasta laga dila ayaa noqdo hooyo.
Mid yar makuu sheega gabarye.
Haye.
Ka gabadha hooyadeed baa horta haysataa, dhib ma qabto.
Haye.
Marka dee u baahanta dee aniga wuu ku geen karaa, gurigooda ku geenaya.
Waxaan u baahanay waa inaa gurigeeda igu geeda hadda, nabad gurigeeda igu geeda.
Hadda laakiin waa qole kalena la xiriiraya.
Qolyo kale maahane.
Ya.
Inuu gabadhaydii anigaana kala qarisay, ma fahamsaa saaxib? Nabad hadda ii geey, waa haddaa wanaag rabto.
Bal waayahay.
Haye, nabad hadda, nabad namari meesha noo xigeeda taqaanideed namari doo anu ma garanayo.
Ay, nabad anaa ku geenaya dhima.
Haye, noo geey.
Wax kastood kaysata aday aaba ku leeyihiin kowde, dhibkaana adaa geystay. Shalay markay fogeed maxaa u fiirsan weysay oo dhibkaan faraha ula gashay?
Hooyo, miigu boode.
Horta Ilaahay waxaad ka bardaa inaysan naagtu dhiban.
Ilaahay way dhiman.
Taas Ilaahay ka bari horta. Oo waxaad midda kaliyaad ku badbaadin kartaa waa inay noolaato, laakiin hadday dhimataan ku dhex xabsi daa'inaataa, anaguna kuma jiro. Ma fahmaysaa? Tare ka 10 jeer wax idin sheegay, wiilkaagan wax maqleen, adaan wax maqleen, cid wada madayaal adagaa tihiin. Haddii adinka dhan ay idinku wada qufulanta inaa wada aarsatiin, seen idin gelaya ani.
Hooyo, ani caarsiga hooyo, hooyaa ah ilmahaygaa liiga dilo hooyo.
Hooyaa taa marka dadka nafta dhaafsiya.
Hooyo, cunug ani ayadoo cunugta Naadiya ayadoo dilaysa hooyo qolka oo u gala, Naadiya anoo guriga gala intay iga carartay sariirta korte. Hooyo, Naadiya waa ilmo caruur, sariirta markay korto hooyo gabadhayda ayadoo garaacaysa hooyo oo ugu galay. Markaas hooyo miir igu dambaysa haddana hooyo tii Cabaasa igu qufuneed hooyo igu dhay tintay jiide.
Wax walba xanaaqaaga ka hadlay hayo dabeecad
Hooyo adba anoo yar hooyo lii dilaayo ma fiirsanayd hooyo, cunugaagu la dilaayo dhimashaa ka xigtaa.
Hooyo, dhegeyso.
Maanta waa u qabaa haddaa jeel u galo.
Jeer inaan ku shaqo qabtaa ma?
Haa, haddaa waa ka caarsade.
Jeer iska daaya, xabsi daaya inaa tahan kule ebito cimriga ama in lagu dilo inaa xabsi ku daayo ku duqoodo wax kaaga dhexeeya.
Hooyo.
Warsi saaka cuntada macaan ya hal 90 iska dheh aabaha ka keentay. Ani waxaa dhihi jira markaa yaraa, markii wax la weydiiyo saas maaho, haa saas waaye dhihi jir, waxaa dhihi jira ada ma sheekeynaysa maaho? Meeqa sana jirtaa sheeg? Oo waa keentay. Midda kale waxaa ku weydiinaya, aabbo iyo hooyo lacala hadday meel iskaga hormaadaan yaa habsineed? Laakiin aabaha waayaa hayde. Midda kale maxaa la dhahaa, hadda beri inaa baxna waaye, intee aadaynaa? Meel oo maxaa la dhahaa kusoo dhadhaysa rabnaa inaa aadna. Yaa waay, intee rabtaa? Isheeg meesha dheh sheekee meel.
Aa jeel u galo ana aakhira la ii daran. Ilaahay waxaa ka baryaaya inaysan dhimanin hooyo, inaan gacan ku dhigla noqdo ma rabi, laakiin naagta hooyo inaa iqaabo waa rabe, xanuunka hooyonimana inaa dareensiiye waa rabe. Hooyo, ilmahayga cunugaaga ani hooya ah hooyo, cunug yaroo saqiir oo agoon oo 3 jir hooyo, cunugta intay saas u qada ayadoo sariirka tuur rabta hooyo cunugtayda qabte. Naadina ogta hooyo, qof walba iska jeceshay isagoo ordee. Cabaas hooyo waa aragta cunuga maskiinka waa cunugayga 7 bilood jira hooyo aa ku waay 8 bilood bisha aa gale. Ninka ani wixii dhan hooyo isugu kee tagay, laakiin Ilaah hooyo waxaa ka baryaa inay dhimanin, laakiin hadday noolaato way ku quus qaadanaya. Ciilna ma qabi ani, ciil dambena uma qabi, saa madaxa dhulka oogu garaaco ciil kale muu qabi. Laakiin hooyo Ilaah ha dilin hooyo, ii ducee inaysan igu dhimanin. Mideeda kale hooyo, Yusro uuray leedahay, way walacday.
Uuray leedahay ah.
Isheeka qosol, intee rabtaa? Okay, waa aadaynaa. Midda kale allahana kuusoo saara, ani anaga waa iga baaba'e kaa baaba'ina gabadha hooyada isla yaa waay yaa waay wax saacadaan noo soo garaac. Bismillahi raxmaan raxiim. Alla Nuur.
Sug, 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 dhib ma jiro, dhib ma jiro.
Maxaa Salmaan?
Waxa dhib ma jiraan, waxa dhib ma jiraan. Isdeji harka, isdeji.
Sahro.
Wada hadal ma uu maan. Dhib ma jiro. Soo gal Nuur.
Ma iga hubtaa Salmaan hadalkaas?
Ma wax dhib ma jiraan, dhibaato ma jirto.
Sar. Abu seeta.
Soo gal, soo gal.
Soo fiicni. Maasha Allah. Deeqa eh.
Seetaa soo dhawow.
Ya maasha Allah seeta.
Waa fiicanahay alxamdulilah.
Maxaa tir uuray leedahay ah? Maxaa tir uur qaaday?
Haa.
Iyo dhibaatadan taagan.
Haa, hore ka qaade. Anaa u sheeg waxa ku dhanaayaa ilaan bahalkii ka qabeysatay maalmahaas. Anaa waxa ku dhawa u sheegnaya ninkan maadaama aa hantidii wixii dhan iiga qaade. Uur dhaqsaha isku yeel cunugta doq caruurnimaa qaadada uuray qaade. Uuray leedahay ayadina.
Maxaan sameynaa marka? Taadii amilitaana tanna waa tane. Ilaahay horta khayr ha ka dhigo, waa ummad xalaala horta oo laysuma diidaaye. Ani taadaaba qurbiyo xanuun ugu hayso kowdi.
Mideeda kale ninka muxuu ku dhahay mataqaanaa hooyo? Walaashay istaal ku jirto oo magaciis ku jirto oo isdagaaleen lacag igu soo wareejiyo dhehe kaarka lacagta iyo lacagta ayadna waxay tiri wax aan kuu haayo ma lahan.
Soo dhow, soo dhow Nuur.
Fariisid. Haye maanta kaar maa wadin. Warka soo daaya Salmaanow.
Wax dhibaato ma jirti.
Haye Nuur. Waa fiicanahay alxamdulilah.
Nuur wax balaayo ma wado.
Haye.
Waa wada hadalnay, wuxuu dhahay ani balaayo ma wado. Waxaan rabaa inaan gabadheeda soo arka.
Haye.
Kaala, kaala, kaala abti.
Aragtida ama wax ku hoos duugan yihiin Salmaanow, ani waxaas ma jecel waa ogtahay.
Maya, maya, maya. Gabadha inaan soo arkaan rabaa uu dhahay oo deeqana aan wada hadalno.
Waa hadalka muxuu yahay?
Horta jiid aan ku jiida waa gacmo daalis.
Haye.
Maalin kasta buuq iyo qaylale iyo mar adil gabadh lasoo boodid, mar Nuur gabadha lasoo ordo, dhexdiina ku dhimanaysaa. Marka idinka inay heshiisiin wax ka qurux badan ma laha. Anintaasaa ila quman.
Sax.
Nuurna hadda kulley waxba nagama diidaa umalaynayaa. Dee aa wada hadashaan.
Hadda ayadaa dheh boy garab isii. Aniga xataa shalay waa isku xanaaqnay. Laakiin hadda waxaa dhah garab isii. Bax istaalka tag duqday u tagaa ku dhahay maamadii. Maamada ayada mogta hooyo xoogaa waa iska suufiye. Waxaa ku dheh maamada ku dheh Jaaniya hadda iga soo cararay gabadhii see tahay. Taleefanka xataa maanta dhan saasoo u fiirinayno Yusra isoo waceysiyo in kale. Yusraan dheh istaalka bal soo fiiri. Inay nooshahay inay dhimato haddee nooshahay hooyo alxamdulilah culeyskuu iga degaa.
Maxaa sameyn Hadday noolaato ilaahayba nafta u daayo waa inaa sadaqa baxsataa. Ma fahanta? Laakiin hadday ku dayso waa kuu dhammaatay sacdi.
Saasaa ila qurux badan aniga. Waa fahanteen maaha?
Wallaahi wiil walaalkay aa tahay Salmaanow.
Inaad isfahantaan ha.
Koley waxaa soo jeedisid ma diidani. Koleyto in yacni uu maxaa la dhahay guri la dumiyo way fududahay laakiin in la dhiso way adag tahay, ma fahmaysaa? So wax walba maanta adi aa iyo wanaaga igu wadidne ma kuu gacan seeraayo. Wax walba aa isoo jeedisana wanaagna diyaar aa u ahay.
Marka dhib ma laha, ani labadiina waa ka dhex baxaa. Waxaan rabaa inaad dee Nuur dee inaad heshiisaan oo sida xal nii ah aad ku heshiisaan oo gabadhan u dhibaatoonin u rafaadin kolba meel loo jiido. Bal sida idinka hadda nila quman oo ni wanaag aad u arkaysaan inay wanaagsan tahay inaad ku dhamaysaan baa idinka rabaa insha Allah. Marka adiga waa idinkaga dhex baxayaa, bal heshiiya gabadhan darteed xitaa u heshiiya, bal waxay xalkeena saan aqli ma noqonayso. Marka ujeeda jeedka madaalis waaye, marka maxal ma noqonayso, bal sheekaysta bal waayahay.
Yaab.
Bar arrinkan si hoos ugu dhameeya insha Allah.
Waa mahadsantahay Salmaan.
Qaatimo dambe ma lihid. Xabsi daa'ina waa ku yar. Aniga waxaa xabsi waxaaba iiga daran bal naftaan taa xuntaa inaan waayo. Laakiin hawshaan faray ku jirtaa haddeertaan maxaan samayn karnaa? Waa mar intii calool ku tagtay. Maxaa ka bedelaa? Yah, shal dhibkan adaa na geliyay. Haddaad ka leexan lahayd oo fudaydkan kaa oo aysan kugu keeni lahayn hooyo dhibkan laguma dhicin.
Hooyo ani xanuunkaa rabay inaad dareensiiyo.
Xanuunka waxaad ka dheefta marka.
Teeda kale hooyo ani maanta dhan maxaa kugu adima ani hooyo ah hooyo cunugeeda lagu hor dilayaa ehe.
Hooyaan hay ku hay 90 waa i dhibta adiga. Hooyanimadaadu ma dhamaata miya?
Aabba aawe hooyo?
Aabbaha iyo adigaba waxaa idin dhahaa waaba idinla rabaaba inaan maxaa adinka dhan ay weydiinaan ka baqaabaan saanaan idinku dhaafi rabaaba.
Dhow Nuur 1001 jeer.
Deeqa horta waa dhow, waa mahadsan tahay. Sidoo ninka saaxiibka Salmaan noo sheegana oo ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis, ma fahantay?
Sax.
Gabar yaraa meesha joogto inaa maanta oo dhan mar aniga lasii ordo, mar adiga lasoo carartid, ayay ahaan xitaa waxay ku noqonaysaa cuqdad, ma fahantay? Meesha taal waayo hooyadii aabahii naantiga is haysto, marba mid uu dhinac ula sii cararayo.
Labadooda mid un bay nici kartaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ku sheegaa aabbahaan aqoon adaan ku aqaan ima soo daba kici karta saacadda laga bilaabo maba idin aqaanbo. Idaaya waa i wereeriseen. Maxaan ku raadayey? Waa aragtay islaamaha anoo kalaa hadday gabdha yar yar iska dhigay, anigana saa ku dhex jiray oon buuqiin ugu jiray.
Hooyo, hadda adi maxaa habarta markaa dilaysa dee wax kugu noqon lahayd ka waran hooyo?
Fiiri Sacdiyo, habarta ma adi haddaa adi dhibkaada gelin lahayd, habarta mafareyga ula tegi lahay.
Dadka Cabaas wuxuu dhahaa dee hooyo ee dhimata anaa askarta dhahaya anaa dile. Halkaas heerkaasaan way maray cunugeyga dhaho anaa xabsi galaayo.
Hooyo macaan, ilaahay horta idin dhib dhaabo. Aniga waa idinka tegin, intaa ka badan buuq iyo stress ma qaadi kari. Saa idinku dhex waalanaya maskaxdii ay daashay. Marka Allah idin dhib yareeyo. Waxaa Ilaahay ka baridaa inaysan naagtaas aysan gacantaada ku bixin. Ilaahay intaas ka codso. Anna waa kaa tegi.
Hooyadii maaba saas i dhahdee. Dhib malaha Sacdiyo, adkayso waa ka baxee.
Marka labadeena mid un bay nici kartaa, ma fahanti?
Sax.
Marka sidii aysa gabadhu aysa labadii qof oo waalidkeeda u kala nicin, waa inaad ayada aan fiirnaa farxadeeda, muhiimadeeda. Midda kaleeto, laba qof oo nolol ka dhexeysay oo soo adigu haddee rabta waxa soo burburto, laakiin inay naantiga sidii laba qof oo cadow isku ah taleefanada iskaga booteeyaan. Hadda adiga anugu shalay miyaa darad maa qamid aheed, waa kusoo wada hadalno, waa si qaldan oo wada hadalno, sis haddana way ila qumanaa weys, ma fahanti? Marka wax alla waxay ahaataba waxaan ku leeyahay ani ahaan xaggeyga colaadii iyo dagaalkii qaraacdii waxaas way kasoo idlaadeen, ma fahanti?
Sax.
Gabadha yartaa darteed mustaqbalkeeda, adigana waxaan rajeynayaa inaad igu raacdo. Ninka hadda galabta ila socda waa ninkii gabadheeda iga soo xaday. Saas ay tahana maalin hore waa isfiirnay, kadib haddana hadda galabtii si caadi ah oo bini'aadanimada aan ula hadlo, ma fahanti?
Mhm.
Marka waxaan ku leeyahay Deeq, soo dhawow. Wixii adi ahaan niyadaada ku jirana waa ila wadaagi kartaa, waa kaya.
Waa mahadsantahay Nuuro, 1001 jeerna waa kusoo dhaweynaya gurigaagana waa kugu soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Saa hore u sheegtana waxaa waaye ilmaha waalidkood yani inay ku dhex jiraan wanaagsan, oo maanta midba gees inuu ka qayliyaa wax wanaagsan maaha oo ay ku barbaaraan. Marka soo dhawow dee, wax aa ku dhaha malan, guriga gurigaaga waaye, gabadhaadina waa taasaa. Inaa mar walbo jecel aabanimo aa siisan oo ku faraxsanahay oo aa garabkeena ahaato. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Aabo.
Love you.
Aabe hooyo waa mahadsantihiin maadaama gurigeyga kusoo laabanay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aabo.
Haye Nuur, waxaa cabtida ku keenaya ismartiyeen gurigaaga waaye.
Aabo, soo ma faraxsan ya? Mar walba farxadda waa in muhiim ya. Haydi wax walbo ani nafteeda darteeda ay dartaa u hilmaamay, ani wax igu dhacay walba. Okay, haydi, maasha Allah, waa weynaanay mar dhow.
Yaa waay?
Aniga waaye.
Intee u socotay? Intee u socotay?
Naga wareeg maandhow.
Guriga ma gelayso, guriga anigaa iskale.
Maandhow, naga wareeg.
Waxaa idinka wareegayana ma waxaa guriga idinka maalin marka.
Naga wareeg eedo, aan kuu ducayno, qof jiran baan wadaaye.
Hooyo! Dadkaas dheheen waa dhintay, way nool yihiin.
Maxaa dhaco?
Ree aqraad.
Ree akhraada.
Maandhow, gabar xanuunsanaan wadaa, iga hor wareeg.
Cunuga haw iga qaylinayaa. Maxaa jiro?
Ha, gabar xanuunsanaan wadaa, iga wareeg. Maxaa?
Hooy, hortanaa la hadlaaya ree aqraadkee. Hore qolka gal. Hay.
Iga hor wareeg, gabar jiranaan wadaa.
Waa u jeedaa inay jiran.
Gabar xanuunsanaan wadaa, iga hor wareeg.
Waa ogahay inay jiran tahay, xanuunsan tahay. Hal iga dhegeyso. Gurigan anaa iskale maanta.
Adiga
Haa.
warka isii bal, iga hor wareeg naayaa.
Horta gurigan shuruudaa ku galaysaan i dhegeyso.
Yaana ku kala tuurin, iga hor wareeg. Naa, shuruud ku gelma, iga wareeg naaya.
Xanuunka xanuunaa ka horreeya, oohintan oohinaa ka horreysee.
Naa, gabar jiran wadaa, iga wareeg.
Gurigan shuruudaa ku galaysaan. Daqiiqadaa i siiye, daqiiqadaas in alaabtiina ku xirxirataan. Isku day qolka gal.
Kurkan kaa jaraa wallahi, idin marhidi.
Qolka gal.
Naaya, aqlaaq darta, iga wareeg.
Ninkaan muxuu ahaa? Noqo yarow.
Iga wareeg darna.
Maxaa rabtaa? Soco meesha ka imaado.
Naa, ka hor wareeg wiilka naaya.
Gurigaan nin loogama baahna, ma fahantiin?
Naaya, ha, naa, ka hor wareeg wiilka.
Soo ma gala.
Ka wareeg wiilka. Wiilka ka wareeg.
Fiiri, amarka habaraya qoqon orod gabadhaada xanuunsan wado.
Naa, wiilka ka wareeg naaya.
Noolaa gabadhaada xanuunsan wado.
War soo bax.
Maxaa
Waa cadluusa soo galayna gabadhaada xanuun.
War soo bax.
Naa gabadhaada xanuunsan wado.
dhib malaha xabiib.
Habar yahay orod gabadha wiilka adigaa soo wada hadlayna, orod gabadha xanuunsan wado.
Soo bax. Naa, halkaa naqaan.
Noolaa gabadha xanuunsan wado.
Naga tag naaya.
Haddaa leedahay maxay tahay? Maxaa la kariye?
Haddaa xanuunsan tahay daqiiqadaha idin qabanaa.
Gabadhaan jirin maalin kartaa, soo gudbi wiilka naaya.
Soo ma galaayo.
War soo gal wareeg, naagtiisa kala tuuro.
Dhaaf hooyo, dhaaf.
Guriga anaa iskale.
Ma gabadhaan waa jirin tahay.
Soo gal. Isaa dhaaf horta hooyo.
Iska daa, waa baxaya xabiib, bye.
Guriga anaa iskale.
Soo gal.
Maxaad u baxaysaane?
Edeb darrada maxay tahay?
Daqiiqadaha in qabanaa soco. Alaabtiina ku xirxirta.
Horta sariirta tag.
Albaabka
Rab albaabka iga furta jaani aabe.
Jaani ah. Oohinta oohinaa ka horeysa.
Horta sarta tag, anagaa ka shaqaynaya hawsha ane. Hawsha anaa ka shaqaynaya, kaal tag adi.
Caloosha way taqnatay.
War calool kuguma dhufan karta tan anaa dilaaya, soo bax.
Habar habar loo waayo.
Adiga soo maaha.
Daqiiqada ayan qabteen. 10 daqiiqa 10 daqiiqa ayan qabtee, alaabtiina ku xirxirta.
Meeshaan meesha ku dhiman lahayd waay maanta. Waa meesha ku dhiman lahayd aan ku dhaha maanta.
Ismail, gurigan anaa iskale maanta wixii ka bilowdo.
Areesta Sacdiyo balama.
Yaa kusii gurigaan dhexal aabahada.
Anaa iskale gurigan.
Ii ma wanaa qaaday. Haddaana ku jiidin.
Cadeeni wax walba anaa tusinaya, dhaqso 5 daqiiqo ku xirxirta alaabtiina.
Haddaana ku jiidin ii ma aniga.
5 daqiiqo ku xirxirta alaabtiina. Oohinta oohinaa ka horeyse. Miilooda maalinkaa cunugayga adii walaashaa iga soo ridayseen. Yaa.
Naa qeylada iga daa cunugaaga wasa, iga daa qeylada.
Arday cajuusa yahay qooqan.
Iga daa qeylada, iga daa wad.
Habar qooqan ayadana hadda markay biskoota.
Washin siyabiya, iga daa qeylada naaya.
Waayahay Sacdiyo, maalintaa kusoo dhaweysanahay maalin qaar qabto.
Maalinkaa ninkayga lacagtaada ku rakaatay.
Adaa abeesa keensatay, abeesa maanta adoo qalin lagugu soo boodo naaya.
Ninkaad ilaa ma kuu banaan yahay.
Naa maanta waana ku nin la'daa, waana ku hanti la'dahe.
Naya.
5 daqiiqa dharkiina.
Caloosha.
5 daqiiqa dharkiina.
Caloosha bilaadan ma.
5 daqiiqa, 5 daqiiqo. Ninna waa ku weyda, hantina waa ku weyde.
Balaaya iyadaa soo xaraysatay shala, balaaya soo xaraysatay. Waa agoon calooshiyaa furatay, ka war hadda jaa calooshi.
Oohintiina way dhibaysaa dhagaha. Oohinta oohinaa ka horreyse. Ilmo dhinta ilmo dhintaa ka horeeye. Yaa.
Maanta anaa u baxsanaa.
Booska ee Axmed iga dhacday. Yaa. Abbaay macaanta, anna hantidaa bedelka kaa dhacday. Oy, alaabtiina xirxirta.
Soo socdi maaha qalin maanta waxaa samaynaysa naaya. Socdiyaa ilmi intaad ka soo riday laqaa operation gashay ee calooshi kala taalla maanta. Soo maadan dilin gurigaa canaale gaajay shala soo xaraysata.
Way baranaysaan. Warqadihii intaa warqadaha hortara waxeenin wax waa ka daranay Yusra ah horta Yusrana daraad, laakiin Yusra walaashay baari ah waay. Yusra walaashay waay mar walba. Yusra markaan danka leeyahay aa isku oohiya waa ii cal. Horta warqadihii meesha ma igu jiraan. Yusra ah waca. Yusro.
Danta ka soo hadlo.
Hadduu kaas horta rabbaay macaan, horta adi maxaa horta hadalka xun walaasha kaawan ooga hor keentaa?
Walaashay midda meesha daran iga tursayid maaha.
Abaay kaama tuurin, farxad iyo nolol way kuu dambeysaa, i dhegeyso. Adi Yusro, haddaa Yusro farxad iyo nolol iyo raaxo ku noolaa weyse, meeshaa kaa taabta 10 mar iska dhaq.
Farxadii nolol iima dambayse.
Ani soo ma kuu nooli.
Farxadii nolosha sug sug, farxadii nolosha ii dhimo, mustaqbalkayga ku dhashay, mustaqbalkayga gacmo ku hayay, maxay farxadda dambe ii dhiman?
Yusro, hadda fiiri, ani hadda walaashaaya ah koo sheekaa ku waay, ani waa ogta wixii.
Walaashay mitid waraabaatee.
Hadda baa macaantii dhegeysahee, iga koobi haye la idheh, haye.
Hayso. Haye.
Idheh loola tashtay inaa qabno waa ogtahe. Haddaa murugsanahay, haddaa murugsanahay, haddaa dhibanahay, haddaa faraxsanahay, kula wadaaga sheekaa ku haya.
Ilaahay kula tashto.
Naagtii oo lasoo qalo, cunugii laga soo bixiyo, habartii wada iyo ninkii habarta ay jecleeda ah guriga albaabka soo gargaraaceen.
Haa.
Waxaan ku dhahay gurigan anaa iskale iyo hantidan intay u socotaan. Ceectii oohin habarta ninka waa ka reebe, ninka car soo galaa dhahe guriga.
Saas waxaa u samaysa marka dadku way xanuunsan yihiin.
Ma hadda asxaanab usii biyo Yusro jaani dartiis. Hadda habartii gabadha guriga waa soo geliyay, waxaa dha daqiiqada alaabtiina ku xirxirta, gurigan anaa leh.
Haa.
Naagta way dhaaranaysaa, Saadiya caloosha ii fiicnaato, haddaa ku jiidi waayo, haddaa ku yeeli waayo, dhareeraa ka daadan waay, ma fahanti? Habartii wiilka jecleedaa ka reeba, ma fahanti?
Haa.
Hantidan waana loo soo saxiixa, soo maaha? Waxaa aadaynaa meesha sharciga koodha oo lataayada ma keliye, meeshaasaa aadaynaa, waana loo soo saxiixa, dowladdaa noo soo saxiixayso, annaga xataa guriga ka baxmanayso, dowladaa imaanayso, warqadaa loo keenaa, gurigan cidaana iska leh ka baxaa la dhahaa markina.
Walaale wax.
Haye idhehdee abaa, haye idhehno.
Waxaan kuu sheegaa. Ku dhihi maayo war iyo rufyaanimo iyo iska dabamaris intara igu adkaato.
Adi fiirihe.
Wixii kuu imaanaya kuu imaado. Aan lacagta waa kuu keena, fartaa ka sar, wixii waa kuu saxiix.
Ee hadda tan inaa nala iraacida hadda magaceegaa ku qoranba soo maaha, aa ku qortay anaa igu wareejisay. Calsha taasna ii raacno, taayadana ii raac, Yusro.
Eh,
Fiiri, ay waxaa si fiican gacanteena noogu xataa Jaani hadduu imaado hadda soo Jaani kuma dhihin lacagta isii. Hadda hadday dowladda meeshaas noo soo saxiixda maaragtay, xataa Jaani hadduu isdhigo isqaado xataa nagama qaadi karo waxbo.
Amaan waa ka hel, amaan horta hadda kuu soo sameeyo, kula soo sameeyo.
Haa, macaa Jaani aa sariirta kuusoo saaraa oo weelasha kuu dhaqaayo, guriga kuu tirtiraayo.
War sariir sarkiisa jaani marab iyo sariir
Oo muxuu shaqaalo kuu noqonaa xataa Jaani. Hadda diyaar ma tahay?
Cidna shaqaalaa ma aga baahnay, waa kuusoo sameynaa, okay.
Hay bis, beriyaa israaceynaa, okay? Beri 4 saac waa beri 4 saac waa ku sugaa saa meesha u aadno dowladda.
Haya. Hay.
Haye abba, haye abba, macaan tahay.
Hay, insha Allah.
Yes, aniga oga magta Yusri inay diideenine intaasne saacadahaas seexdoo raaxeysta habarta jecelka haaya iyo bacaacweyne lootaayada markaa kasoo saxiixda dowladdii soo saxiixda aniba baxa ilma dhahay dowladdaa bahal warqado emergency indhaha intaga dhufanayso. Maxaa hadda isku kashifaa?